Ku canaananaya in maxay dowladdu tallaabo uga qaadi weyday, u weerari weyday booqashadii uu ku yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku yimi magaalada Badhan. Dadweynuhu waxa ay jeclaayeen iyo sida xaaladdu tahay markaa farqi baa u dhexeeya. Waxaan markaa ku talagalnay in aanu dadweynaha uga waranno. Annagu waxaanu nahay odayaal saxaafadeed, waxaana soo gala warar fara badan. Waxaanu idinkula hadlaynaa waa xog aanu ururinoo hayno. Booqashadani waxay ku fadhiday saddex qodob oo waaweyn. Haddii Somaliland tallaabadaa qaadana, saddexdaa qodob baa hirgeli lahaa. Somalilandna way la socotay saddexdaa qodob in aanay hirgelinna way ku tala gashay. Kow, Cabdiweli wuxuu doonayey inuu dagaal ka dhex rido Somaliland gudaheeda oo magaalo Somaliland ku taalla lagu dagaalamo. Wuxuu doonayey inuu dadweynaha reer Baraneed yidhaahdo: waxaan idiin waday horumar oo jaamacad baan furi lahaa oo kanoo Somaliland baan idiin ogolayn. Somalilandna wax kastoo u soo kordhaya reer Baraneed farxad bay u too, waa wax dalkeedii u soo kordho, ma doonayso in ay taa ka hortagto. Tad kale, wuxuu doonayey in uu dib u dhac ku yimaado, uu marka dagaal halkaa ka dhaco uu dib ugu dhigto doorashadii oo uu quus ka joogo. Waxban Somalilandna way ka kobocday oo way ka kortay in la qiyaasto oo la yidhahdo tallaabadaasaynu qaadaynaa, sidaasay ku jawaabayaan, dabeedna faa'iidadaasay inoo dhalaysaa. Somaliland sidaa maaha. Hogaamiyaasheeda iyo dowladduba waa bislaadeen, waxa ay ka soo daaleen colaad, waxay ku dhex jiraan siyaasado balballaaran. Somaliland mas'uuliyad bay muujisay iyo dulqaad ku filan oo mandaqadan Geeska Afrika Somaliland maanta waxay ka mid tahay quwadaha ka taliya ee wax laga weydiiyo. Awooddana Ilaahay wuxuu siiyaa ciddii hanan karaysa. Sidaa daraaddeed dulqaadkii ay Somaliland, halka shacabku ka canaananayo, dulqaadkii ay Somaliland samaysay waa ku ammaanaynaa annagu. Waxaan kaloo ognahay Cabdiweli qaxooti buu ahaa markii uu imanayey Baran. Wuxuu ahaa barakice siyaasadeed, siyaasad baa soo barakicisay, Garowuu ka soo barakacay. Waxaa joogay Cabdiraxmaan Faroole oo isaga ka miisaan weyn iyo wafdi uu hogaaminayo oo Xamar ka yimi oo dhexdhexaadinta u yimi dowlad goboleedyada iyo dowladda Farmaajo. Weji uu kala hortago ayuu waayey, wuu ka soo baxsaday. Qardho kuma qabsan karayn shirka golaha wasiirada. Qardho waxaa fadhiya nin ka mida tartamayaasha jagada u tartamaya madaxweynenimo oo isaga aada uga baawar badan. Qardho cuqdad baabuu ka qabaayo, mar horena ciidamo uga yimi, argagixisuu ku tilmaamay. Mar kale ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo Puntland booqday, markii uu Qardho tegey dagaal baa labadooda dhex maray. Wax alla wixii Qardho taga iminka aragti kalu ka haystaa. Boosaaso olole xoog leh baa ka socda oo xagga doorashooyinka oo rag aanu wajihi karin baa jooga. Markaa firdhad buu ku yimi Baran. Mar horena madaxweyne hore ayaa jiray oo isaguna colaadi ka soo saartay Puntland oo Sanaag lagu soo dhoweeyey oo la dejiyey, Jaamac Aljaamac, oo markii dambena lagu celiyey dalkiisii. Isaguna wuxuu ahaa barakace siyaasadeed, kaa horena wuxuu ahaa barakace dagaal. Cid kasta oo dalkaa ka mid ah oon dariska nahayna waxa weeye haddii ay mushkiladahaas ku yimaadaan, Sanaag waa yimaadaan, waana lagu soo dhoweeyaa. Somalilandna dadka barakacayaasha ah wax kasta ha eryanayeeni maba xumaysaba. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay awoodi karaysaa oo ciidankeedu awoodaa, cid welibana og tahay, markii uu Baran u soo dhaqaaqay inay Garowa u dhaqaaqdo, dabadeedna saacada gudahood uu ciidanku ka shaakarsado madaxtooyada Puntland. Waa awoodaa ciidanka qaranku, iyaguna waa ogyihiin, laakiin mas'uuliyad iyo dulqaad baa keenay iyo in loo seeta dheereeyo ilaa halka ugu dambaysa ay gaadhayso. Waana wax loo ururinayo tallaabooyinka noocaasi ay qaadayaan, waana wax mustaqbalka ay arki doonaan khaladaad ay sameeyeen inay ahayd, jawaab cadna ay ka heli doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Lixdankii 26 June wixii ka horreeyey ah xuduudahoodu yihiin inay u wada hadlaan. Waayo marka la wada hadlayo, wada hadal la furayo, waxaa lagu heshiiyaa qodobo. Qodobada lagu heshiiyey waxa ugu muhiimsanaa qaabkee loo wada hadlaya. Qaabka loo wada hadlaya waxa weeye Somaliland iyo Somalia, tii Talyaaniga iyo tii Ingiriiska, xuduuduhuna inay saa kala ahaadaan oo nin xuduudaha ku jiray aanu dee xaggan ka soo qaybgelin shirka dhinacan. Maanta taasi waxay ay ku tahay cagsi oo ay ka soo horjeedaa ta ay maanta uu samaynaya Cabdiweli ee horena uga sameeyey Tukaraq, oo aad ogtihiin markii uu madaxweyne Farmaajo yimid, maxaan ku dhahaa, maamul goboleedka Puntland, uu dabeedna doonayay inuu halkaa yimaado, dabeedna dagaal ka ridi. Tan maantana waa tii lamida oo uu doonaya dagaal inuu ka rido. Marka waxa weeye haddii Somaliland maanta ay tegi lahayd Boosaaso oo ay qabsan lahayd oo ay tegi lahayd oo madaxweynuhu isagoo ciidan wata uu daf odhan lahaa, wuu lagu geli karaa, uu ku galo daqiiqado, caalamku maanta waa qaylin lahaa.
Marka maanta waxaa laga sugaya dee caalamku inu arrinta ka jawaabo, maadaama wadahadalkii Somaliland ay qodobadaasi ku jireen oo dee xuduudaha Somaliland soo galay oo sharci darre ku soo galay, Somalilandna dagaalkii baajisay. Maanta way qaylin lahayd adduunku hadday Somaliland taa samayso. Marka waxaa la rabaa iyaga inay ka jawaabaan taa maanta oo jawaab ka bixiyaan. Ta kale waxa weeye, Somaliland mar walba waxay ilaalisaa madaqadan ammaankeeda iyo say dadku nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Laakiin inta uu Cabdiweli meesha yimid oo ka tirsan maamulka Soomaaliya oo ay dabada ka wadda Soomaaliya, ma joojiyo had iyo jeer gardarooyinka. Waxaanu ka horraysan tan tii Tukaraq oo uu ku masabidayay Somaliland. Maanta waa aragtaan oo caalamku uga arkaa, indhihiisu waa arkaa in Somaliland maanta dulqaad samaysay. Berri toola ka maalin dee haddii Garoowa markaa la dhex fadhiisto, Somaliland dhex fadhiisato, dee yaan hadhow tolo caalamku qaylin. Ee maanta waxaa ka qabtaan iminka intay fayoodahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war gudihiinna horta ayaa marka ugu horreeya wax walba ka horreeya. Waayo ninka xaakimkii uu iska tegaya, kuwo badanoo horaa tegey, laakiin dalkeenna iyo inaanu inagu isbaabiino oo inagu aan gudaheenna iska baabiino ma aha. Waayo waxaa hadhaya waa dalkiiyo dadka.